Akhyaari, soo dhawaada. Ciyaaryahan ayaan geli doonaa Gooni Sports. Share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaan geli doonaa. Waxaa la sameeyey isku aadka Euro 2024, waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa ciyaartoyda Real Madrid oo la weydiiyey Mbappe inuu imaanayo Real Madrid iyo in kale, waxa ay ka og yihiin. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Real Madrid xidig ayaa ka dhaawacmay, Camavinga, kaasoo ah xidig muhiim u ahaa, islamarkaana dhaawacu kasoo gaaray xidiga reer Faranse ayaa laleeyahay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa nimanka lagu magacaabo Man City. Xalay ayagana waxaa ka dhaawacmay Stones oo difaacoodii markaasi labaad ee ka dhaawacmay, horena Walker ayaa kaga dhaawacmay. Ciyaaraha xalay dhacayna waan kusoo qaadan doonaa. Israabkii kadib Euroga sida loo sameeyey waan kusoo qaadan doonaa, yaanu arki doonaa. Waxaan ku hormaraynaa isku aadka Euroga. Waa la sameeyey kadib markii xalay ciyaaro badan ay dhaceen. Ciyaarta ugu xiisaha badneedna waxay dhex martay Belgiumka iyo Ingiriiska, kadib markii Youri Tielemans oo laba gool ka dhaliyay Ingiriiska, iyadoo markaasi xaaladdu ay ku xumaatay Ingiriiska. Mar dambe oo penalty ay heleen Ingiriiska ay dhaliyeen, markaasi waxaana u dhaliyay Ivan Toney. Kadibna ciyaarta dhamaad ku dhowba oo markaasi dhamaatayba, waxaa barbaraha u keenay Bellingham, ninkii la yidhaahdo oo xidiga Real Madrid qadka dhex kaga ciyaaro, ayaa Ingiriiska ka fujiyey. Marka waxaa la sameeyey isku aadka Euroga maadaama ay ciyaarihii ugu dambeysta la ciyaaray. Marka groupka A waxaa ku jiro Germany, Scotland, Hungary iyo Switzerland ku jiro group A. Group B waxaa ku jiro Spain, Croatia, Italy iyo Albania. Groupkana la dhihi karaa waa group adag oo markaasi wadamo adag ay markaas ku jiraan, sida Croatia, Italy iyo Spain ayaa halkan iskula jiro. Albania ayada sidaas uma sii adko. Group C waxaa ku jiro Slovenia iyo Denmark, Serbia iyo England. Groupka naftigiisa ma yareysto oo wadamo adag ayaa ku jiro. Waxaa kaloo jirto group D, waxaa ku jira Netherland, Austria, Faransa iyo Poland. Groupkaas waa group D. Group E waxaa ku jiro Belgium, Slovakia, Romania iyo Ukraine. Ayagana isku group ayay noqdeen. Group F a ugu dambeeya Turkey, Portugal, Czech Republic iyo Croatia ayaa ku jira. Croatia ma waa Georgia ayaa ku jiro. Ayadana waa isku aadka Euroga ayaa saas ku noqday. Real Madrid waxaa ka dhaawacmay xidigooda Camavinga, iyadoo laleeyahay ciyaartii wuxuu ciyaaray Chile iyo markaasi dhexmara Faransiiska oo ciyaarta saaxiibtinimadeed, halkaas aynu ku dhaawacmay. Waxaana wararku sheegayaan in xidigani uu garoomada ka maqnaan doono, ciyaarta la ciyaari doono Man Cityna uusan ciyaari doonin. Arrintaasoo dhabarjab weyn ku noqon doonto, iyadoo markaas dadka ay leeyihiin Real Madrid marmar ka dambeysa waxbaa kasii dhaawacmay. Waa arki doonaa. Ciyaartooyda Real Madrid waxaa la weydiiyey Mbappe inuu imaanayo iyo sida markaas u arkaan. Ciyaartooy badan ayaa sheegtay inay Mbappe hadduu asagu ogeyn inuu imaanayo, anaguna ma ogin, ay yihaahdeen. Toni Kroos oo la weydiiyey arrintaasna wuxuu sheegay inaysan Mbappe u baahnayn haddii markaasi wax oo fikradana uusan ka haysanin inuu imaan doonay in kale. Marka wararku waxay sheegayaan in muddooyinka lasoo dhaafay lala xiriirinaya inay xidigaas u wareegi doono, isagoo u sheegay naadigiisa PSG inuu u wareegi doono Real Madrid, isla markaana iska fasaxaan. Ugu dambeyntiina way fasaxeen. Haddana waxaa leeyahay maadaama qandaraaskiisa oo dhamaaday, heshiis hordhac ayuu la galay Real Madrid. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Marka Real Madrid waxaa laleeyahay iyadana ciyaartooy kale ayay dooneysaa, maadaama dhaawacyo ay soo gaareen xidigeedii, qaarkoodna laga yaabo inay sii maqnaadaan, walow uusan suuqa furnayn, laakiin waxay sii raajicinayaan inay xidigo muhiim ay soo iibsadaan xagaaga dambe oo markaasi naadiga ay ku dhisaan. Man City naftigeeda waxaa soo gaaray dhaawacyo oo markaas laleeyahay ciyaaraha FIFA virus ayaa markaas saameysay. Waxaana xalay ka dhaawacmay xidiga lagu magacaabo John Stones oo difaac kaga ciyaara xulka Ingiriiska, iyadoo ugu dambeyntiina xidigaasi la sheegayo inuu ciyaari doonin kulanka soo socda ee Man City iyo Arsenal, taasoo markaas dhawarjab ku ah, walow xataa shaki la gelinayo ciyaarta Champions League ay la ciyaari doonaan Real Madrid inuu ciyaari doono iyo in kale. Marka dhaawacyada ciyaartooyda, fasaxa xulalka oo iska dhaawacmay. Xaloo kale Kobbie Mainoo Manchester United ka dhaawacmay asa naftigiisa, walow xidigaasi da-yarka oo muhiim u ahaa Manchester United uu dhaawacmay. Marka ciyaartooy fara badan ayaa jiro. Liverpool oo kale waxaa ka dhaawacmay xidiga Andrew Robertson oo u dhashay dalka Scotland, isagana xalay dhaawac ayaa soo gaaray oo Liverpool ayadana wadnaqabad ay ku tahay arrintaasi. Waxaa la isweydiinayaa marka sida ay noqon karaan, maadaama dhaawacyo badan ay soo baxeen oo markaas laleeyahay xaaladdu way kasii dari kartaa haddii dhaawacyadan sii socdaan. Marka suuqa kala iibsiga haddaan fiirino, weli ciyaartooy ay kooxaha kala doonayaan. Waxaana leeyahay Manchester United weli waxay dooneysaa xidig oo markaasi oo ay ku bedeshay Antony. Wararkan waxay sheegayan Antony iska iibin doonto, maadaama xidigaasi uu si wanaagsan tiimka uusan ula qabsanin. Wararkan waxay sheegayaan lacagtii faraha badneed ay ka bixeen inaysan ku heli doonin Antony. Waxaa kalaa jirto inay sheegayaan inay iibin doonaan Scott McTominay, haddii markaasi iib u waayaan markaasi qandaraas cusub ka saxiixan doonaan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Isku shaaneynta ama ciyaartooyda la rabo in laga diro Manchester United way badan yihiin. Marka aynu arki doonaa. Martial ayaa kamid ah isagana. Anthony Martial waxaa laga yaabaa in la iibiyo xagaagan, maadaama dhaawacyo ay diloodan xidigaan oo wax badan uusan ka qabanin.
Intii uu joogay Old Trafford, waqtiga waagii hore oo joogayna aada u fiicnaan, laakiin xilliyadii ciyaareedkii labada ugu dambeysay inuu ku fashilmay inuu wax fiican oo markaas uu sameeyo. Waa arki doonaa. Waxaa kaloo la sheegayaa in koox Manchester United ay xiisanaysa lagu leeyahay tababaraha Wolves, kaasoo laleeyahay waxay ku bedeli kartaa tababaraha markaas hadda xilka haya ee Manchester United, Erik ten Hag. Waxaana laga yaaba tababarahaas inay ku bedelaan. Marka Gary O'Neil oo markaasi si macalinimo ah markaasi u joogay, waxaa laga yaaba inuu si macalinimo u yimaado Old Trafford. Milkiilaha cusub United Sir Jim Ratcliffe ayaa doonaya inuu dib u qaabeeyo xilli ciyaareedka dambe kooxdaas, si tababarka fiican oo u sameeyo, tababaro fiican ugu keeno tiimka. Waxaa keliya go-aamin doonaa layidhi asaga ayaa mas-uuliyaddaasi qaadi doono, wax badan ayaana isku shaandhayn doonaa. O'Neilna uu aqoonsaday inuu yahay qof ay jeclaan lahaayeen inay keenaan Old Trafford, sida laga soo xigtay ESPN asagoo wareysi siiyey. Sida markaasi laga yaabo in tababarahaasi loo magacaabo haddii uu ku guuldareysto Gareth Southgate oo asagoo markaasi marka hore uu doonayay. Marka ninkan maxaa la yidhaha O'Neil waa tababaro wanaagsan la yidhi, Wolves ayuuna hogaamiyaa. Marka waa arki doona hadday soo qaataan De Zerbi in yidhaha asagana ay doonayaan oo tababaraha asagana hadii laga yaabo inay markaasi Manchester United ay tababaro ka dhigtaan, walow Zidane ay doonayaan, maxaa la Gareth Southgate ay doonayaan, tababarayaal badan ay doonayaan. Isku jahawareer ayaa ka dhex jiro xagga ay Manchester United. Arsenal waxay doonaysaa leeyahay laba xidig oo mid qad dhexa ah iyo mid weerar ah, maadaama ay rabaan inay isku shaandhayn ku sameeyaan tiimka. Warkan waxay sheegayaan in markii xagaaga uu dhamaado Arsenal soo iibsan doonto xidig qad dhexa ah iyo xidig weerar ah. Chelsea waxaa la sheegay ilaa toddoba ciyaartoy ilaa sideed ciyaartoy in tiimka laga diri doono, kadibna ay soo iibsan doonaan ciyaartoy iyagana dhowr ah, maadaama laleeyahay ciyaartoy fara badan oo tiimka la keenay lamaysan qabsanin sidii la rabayna tiimka ugumaysan ciyaarin. Marka waxay leeyihiin isbedel ayaa lagu sameyn doonaa Chelsea naftigeeda. Liverpoolna maadaama macalin cusub imaanayo, Xabi Alonso, laga yaabo in loo magacaabo tababaraha cusub oo Jurgen Klopp iskaga tagayo, maxaa la dhahaa, dalka Ingiriiska oo ciyaaraha ka nasan doona muddo. Waxaa laleeyahay macalinkaas Xabi Alonso ciyaartoy cusub ayuu dalban doonaa. Ciyaartoy fara badan oo tiimka joogana waa la xaaqi doonaa, sida Matip, Alcantara iyo Adrian oo goalkeeperha u qabto. Dhammaantood waxaa leeyahay irida ayay ka bixi doonaan. Ciyaartoyda wuxuu sheegay Xabi Alonso 30-ka sano ka weyn in tiimka laga diri doono, aysan markaas usii ciyaari doonin. Marka waa arki doonaa. Man City waxaa laleeyahay ayada naftigeeda xidig muhiima ayay dooneysaa, maadaama xidigada difaaca nambarka labaad kaga ciyaaro dhaawacyada ay diloodeen sida Kyle Walker, difaac ay ku bedeshaan ayay rabaan inay markuu dhamaado xilli ciyaareedkan inay lasoo sixidaan. Waxay kale doonayaan leeyahay xidig qad dhexe ah oo markaasi ay ku lamaanayaan xidigahooda qadka dhexe si markaasi ugu xoojiyaan. Walow hadda leeyahay Man City qadka dhexe ugu adag ugu fiican ayay haystaan Premier League markasta loo fiiriyo, inkastoo Kevin De Bruyne dhaawacyada ay ku bateen, haddana waxaa leeyahay Man City waxay doonaysaa inay xidiga qad dhexe soo iibsato. Kevin De Bruyne waxaa laga yaabaa in qandaraaskiisa sii dhamaanayo, waqtiga waxay ka dambeeyaan inay iska iibiyaan ayaa dhici karto. Marka waa arki doonaa. FIFA weli waxay baaraysaa dhibaatada oo markaasi ay geysteen kooxaha ama dhaqaale wanaagga ku dhacay, sida Chelsea oo kaleeto 112 jeer ayaa ku dhacda leeyahay, Man City 215 jeer ayaa ku dhacda leeyahay dhaqaale wanaagga. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay baaritaankii waa lasii laba jibaaray. 2025-ka sanadka cusub ee imaan doona hadduu la yihahdo go-aan ayaa laga gaari doonaa labadaas kooxood in ganaaxyadoodana waxay noqon doonaan kuwa culus, siiba Man City inay kasii culus tahay ka Chelsea ayaa la sheegaya. Marka ciyaarahayna inaan inta kusoo gabagabeynaa rajeynayna insha Allah. Barnaamijka meel fog gaarsiiya wixii ciyaaraha halkan ay insha Allah ka daawan doontaan. Tani kulanteen dambe xiise leh, fi amaanillah.